Laakiin markan safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan isna Soomaaliya ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen dhammaan ciidamada militariga in ay dib uga baxaan, waa sida hadalka ay u dhigeen, goobaha lagu muransan yahay ee ku yaala gobollada Sool iyo Sanaag. Haddaba warkan qoraalka ah ee ka soo baxay saddexdaasi xafiis waxaa faahfaahintiisa noo hayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Warkan sida wadajirka ay u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, gaar ahaan Britain, Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayaa lagu muujinayaa walaac xoog leh in laga qabo xoogaga la geeyey goobaha muranka uu ka jiro ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Diblomaasiyiintu waxay yidhahdeen: waxaanu ugu baaqaynaa si deg dega in dib looga saaro ciidamada hubaysan goobaha lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka arrintani ay khusayso inay ka waantoobaan rabshadaha. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, isxakamayn iyo in laga hortago isticmaalka ciidan. Dhammaan qaybaha ay khusayso arrintaani, bay yidhahdeen, waa in dadaal deg deg ah ay ka sameeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafkaasi oo wadahadallo nabadeed looga geli lahaa, iyo in si dhaba loo muujiyo doonista ah in la abuuro waxa muhiimka u ah deganaansho waara oo ka dhaca gobolka. Safiirka Ingiriiska iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka iyo wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub ayaa waxay ku boorinayaan Somaliland iyo Puntlandba in ay kaashadaan bulshada deegaanka, islamar ahaantaana ay nidaam wax dhise helaan si qaab wada jira wax looga qabto tabashada xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo bini'aadanimada ee dadka ku nool gobolladaas laysku haysto, iyadoo aan loo egin, bay yidhahdeen, sheegashooyinka goobahan. Wakiiladan beesha caalamka ayaa waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in ay gacan ka geystaan dhammaan qaybaha sidii ay gacan uga siin lahaayeen arrintani ay khusayso in la raadiyo xeer jajab iyo in laga shaqeeyo nabad waarta iyo deganaansho gobolku uu helo.
Mahsaned Cabdinuur Sheekh Maxamed oo soo koobayay hadalkii sida wadajirka ay u soo saareen safiirka Britain ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka Midowda reer Yurub ee Soomaaliya.